Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qiyaas lacageed ku saabsan dib u deegaamaynta iyo dib u dhiska magaalada Gaza, taasoo si ba'an u burburtay intii uu socday dagaalku. Warbixinta ayaa lagu sheegay in guriyeynta iyo dib u yagleelidda guryaha aasaasiga iyo soo kabashada dadka dagaalka ku dhaawacmay oo lagu qiyaasay ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa u baahan dhaqaale gaaraya $50 bilyan. Hase yeeshee, kadib markii ay magaalada ku soo laabteen dadkii reer Gaza ee sida qasabka loo barakiciyey, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin cusub oo sheegaysa in qiyaasta horeete aysan haba yaraatee ku filnayn xitaa dib u yagleelidda magaalada keliya.
Current prices prevailing in the West Bank, that means more than $55 billion just for housing. And then you need to add to that the roads, the water, the power.
Warbixinta cusub ee Qaramada Midoobay soo saartay ayaa lagu sheegay guriyeynta keliya ayaa hadda u baahan dhaqaale ka badan $55 bilyan, taasoo aan lagu darin qarashaadka kale ee ka dhashay burburka guud ee magaalada, kaabayaashii nolosha oo si buuxda u dumay. Marka laga tago guryaha, waxaa gebi ahaanba dumay jidadkii, isbitaalladii, iskuulladii, jaamacadihii iyo shabakadaha biyaha iyo korontadaba ee magaalada. Waxaa la sheegay in qarashka guud ee dib u dhiska Gaza uu aad uga badnaan doono tiro kasta oo hadda la sheegay, maadaama ay lagama maarmaan tahay in dib loo dhiso dhammaan hay'adihii bulshada ee aas-aaska u ahaa nolosha. Magaaladu waxa ay maanta u muuqataa burbur aan la koobi karin, halkaas oo dhismayaashii isu beddeleen carro iyo qashin, dadkiina ay dib ugu soo laabanayaan nolol aan sal iyo raad lahayn. Su'aasha maanta ay beesha caalamka isweydiinayso waa mid adag: yaa bixin doona qarashka dib u dhiska Gaza? Dad badan ayaa aaminsan in mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay Israel, maadaama iyadu ay burburisay magaalada iyo kaabayaasha nolosha shacabka rayidka ah. Gaza oo ay hadda ku sugan yihiin ku dhowaad 1.9 milyan oo qof ayaa noqotay magaalo ay nolol adag ka jirto. Meelihii dadku ay deganaan jireen waxay isu beddeleen lama degaan iyo burbur buuxa. Gaza waxa ay u baahan tahay dhaqaale, cadaalad iyo damiir bani'aadanimo. Dib u dhiska Gaza ma aha oo keliya arrin dhaqaale, balse waa ixtiraamka bani'aadanimo iyo cadaalad caalami ah. Waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay, dalalka Carabta iyo bulshada caalamka ay si dhab ah u wajahaan mas'uuliyadda magaalada. Aysan suurtagal ahayn in dad lagu qasbo nolol burbursan. Gaza waxa ay maanta tahay astaanta adkaysiga iyo dulqaadka bani'aadamka, balse waxaa sidoo kaleeto suurtagal weyn ah in nabadda iyo noloshu aysan suurtagal noqon karin marka cadaaladdu maqan tahay.